Telefishinka Somali Cable xafiiskiisa magaalada Buuhoodle ayaa waxa uu u kurgalay dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle, sida warkan inoogu soo diray wariyaheena Maxamed Karaama oo Somali Cable TV uga soo warama magaalada Buuhoodle.
Maruu telefishinka caalamiga ee Somali Cable uu kurgalayay xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin barakacayaasha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee kasoo barakacay koonfurta dalka Soomaaliya, ayaa maanta wuxuu ku booqday kaamka ay ka degan yihiin magaalada Buuhoodle, ayagoona uga waramay xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin, taasoo ahayd xaalad aad u adag, iyada oo dalka Soomaaliyana ay ka jiraan abaar iyo biyo la'aan baahsan. Waxaana ugu horreyntii halka ka hadlay mid ka mid a horjoogayaasha kaamka, ayagoona ugu baaqay dhammaanba bulshada Soomaaliyeed in ay soo caawiyaan, sidoo kalena baaq u diray hay-adaha samafalka ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waa Ismaan Cabdi Aadan baa la yidhaahdaa. Waxaan joognaa magaalada Buuhoodle oo barakacyaasha kaamkana Gargaar baa la yidhaahdaa. Maalin dhoweed dadkan hadda nala jooga baa hooga markaan soo degayn biyo ah iyo hooga raashaana soo gaarsiiyey. Waa mahadsan yihiin, kheyr Allaha siiyo, jasaakum Allaahu kheyr. Xaaladana maanta meesha maraysa waan ognahay. De waxaan doonaynaa Ilaahay dartiis waxii naloo herka dadkaas walaalaha in nalooga soo dhiibo. Shalmeen daraada ahayd laba booydood 30 fuus ayaa naloo shubay. Kheyr Allaha siiyo, Allaha barakeeyo, raxmad kheyr qabtona Allaha noo soo shubo. Ilaahay gacantiisa unba laga dhirgaa. Tan kale waxaan codsanaynaa haddii naloo heli kara suuli yar oo meesha aan qodonay in naloo dhammaystira. Intaasaan codsanaynaa iyo waxii raashin in naloo heli kara oo naloo heli kara in nala siiyo. Dadka waa isku mid maanta, kii xoolo haysta iyo kii xoolo haysan iyo kii baraka waa isku mid. Dadka waa isla maanta meel xaaladda meel kheyrsaba maraysa, Allah noo sahla. Marka waxaanu doonaynaa kaama Gargaar markaan nahay annaga wax allaal waxay dadkaas nalooga soo dhiibo naloo keena dadka walaalaheena jaalidaha.
Dhanka kale waxaa isaguna sidoo kale halkaa ka hadlay Cabdilaahi Jaamac Haaruun oo ah guddoomiyaha ururka Gargaar, isagoona ka codsaday muslimiinta Soomaaliyeed in ay si deg dega ula soo gaadhaan dadkan ku tabaalaysan magaalada Buuhoodle ee kasoo barakacay koonfurta dalka Soomaaliya.
Xaafadaha Buuhoodle ka mid ah, xaafadaas oo dad xoolihii ka dhammaadeen iyo dad barakacayaala oo dadkii koonfurta kasoo barakacay bay wada degan yihiin, tiradooduna ay badan tahay, meelo kala gaargaaran ay degan yihiin oo hadda kaamkii Gargaar la odhan jiray aan joogno. Waad u jeedaan dadkan waxay degan yihiin iyo waxa ay ku jiraan. Waad u jeedaan aqaladooda iyo meesha ay degan yihiin. Waad u jeedaa caruurtooda iyo xaaladoodu say tahay. Marka maanta booqashaan ku tagnay doraad ka bacdi markii bee loo qoshay baan maanta xaalkooda soo daraasaynay. Dadkan waa dad u baahan iyo dalcawn bay u baahan yihiin, gargaar dhab ah bay u baahan yihiin oo walaaltinimo oo soomaalinimo oo ibni aadannimay u baahan yihiin. 6 ilaa 12 bay u baahan yihiin. Waxay cunaan bay u baahan yihiin, waxay cabbaan bay u baahan yihiin, waxay gogladaan bay u baahan yihiin, waxay gashadaan bay u baahan yihiin. Male magaaladan aan joogno waxay ada caalam yihiin ma soo gaadhaan, dowlad dhexena kama jirto. Dadkan bulshada unbay ku dhex nool yihiin, bulshadiina xaalkeeda waad dareemaysaan. Marka waxaan ugu baaqaynaa dhammaan walaalaha muslimiinta iyo kuwa Soomaaliyeedba gacan fiican oo walaaltinimo dadkan in la soo gaadhsiiyo.
Meeshaanaan deganahay, Buuhoodlaan deganahay, intaasanaan ku noolnahay. Waxna ma haysana, biyaha ma haysana, baadka ma haysana, daawada ma haysana, aruurtayna unaka barashada ma haysana, wax unaka haysana ma laha. Inaa gargaar Ilaahay dartiisa noo siidanaan rabnaa oo u baahana. Biyo la-aanta iyo abaarta, ilmaha maanta gaajadii ka hergelaan habeenkii. Haddii wax loo helo waa loo karana, haddii loo waayina alafkooda waa iska baryayaan. Barashada u baahannahay, waxaan u baahannahay daawada u baahannahay, cuntada u baahannahay, wax kastaa u baahannahay. Ilaahay dartiis inaa nooga gargaartaan, Ilaahay baa gargaar bixin kara. Marka qashin baan aruurinaa, qashinkiina gaari baan loo samaystay. Naagaha way bahaan, ebarkooda imaadaan, kii wax yaro fafiiga ma inta kale wax ma haystaan. Baahada adduunka, dhibaatada way kii Ilaahay dartiis wax noo sii waa ugu baahannahay gargaar, Ilaahay dartiis waa ugu baahannahay.
Si kastaba ahaatee, barakacayaasha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa waxay sheegeen inayan wax gargaara ka helin hay-adaha bixiya samafalka. Maxamed Cali Bile, Maxamed Karaama, telefishinka Somali Cable, magaalada Buuhoodle.